Weel laba waxaynu lahayn, magac baynu lahayn oo laba qaybood weelka. Weel mid waa qori, midna waa qabo. Qorigu waa wixii geed laga qoro, qabadu waa wixii la tolo. Marka qoriga lagama hadlayo, qabadaa laga hadlaya. Qabadu marka biyo haddaad tiraa uu cusub yahay ku shub ama caano ku shub, ma qabanayo, wuu sii daynaya. Markaad doonayso in caano lagu shubo ama geel lagu maalo, waa qaabka foomaadka oo kalea lagu samaynaya. Marka markuu cusub yahay gocayaa la yidhaahdaa. Marka halkaan ka odhan la cajaladani waa unformatic disc, haddaan idhaahdo waa gocayo, yaa inuga haystaa? Ujeeddadii waxa weeyaan hooyadaa iyo awowgaayoo suuqa jooga, miyiga jooga, markiiba way garanayaan. Marka la doonayo in caano lagu maalo, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo aglool. Waa la agloolaa. Waa hab ay dumarkeennu, hooyooyinkeen garanayaan oo miyiga caan ka ah. Halkan ma garanay, magaaladii waa la soo galay, inay yaqaanaan iyo kale. Markaana waxa weeye sidii foomaantika ayuu dhammaystirayaa. Caanaad ku shubanaysaa, waxaad hadhowt waxa loo dhaha waa la agloolay, erey kale waa la layeeyey, mid kale waa la xooleeyey, mid kale waa la aabeeyey. Afar erey baan u aqaanaa halka aad foomaad erey kale uga taqaano. Marka waa haan agloolan, waa dhiil agloolan, maxay agloolan? Cajaladii markaa haddaad tiraa way agloolan tahay ama way xoolaysan tahay ama way layeysan tahay, cid kugu haysataa ma jirto. Sidaa daraaddeed hooyadaa haddaad maanta u sheegto oo tiraa hooya arrintan waan soo agloolanaya, muxuu cajaladda yaran sito, way garanaysaa waxaad u jeeddo. Hase markaad tiraa waan soo foomaad garaynayaa, dee waa madmadow badane, Allah ku yaqaana. Alla waxaad ku hadlaysa kumay garanad, af shaydaan ku hadashu may moodaysa. Laakiin marka dambe waxaa korta hooy wixii lagu dhigi jir ma waxa yar aan weligeyba aqaynayba. Taana waan idiin sheegay. Yani sidaa daraaddeed waxaan in badan baan runtii yaan ku raagin, waa saas oo kale. Aanu u gudba kuwa kale. Waxaa ka mid ah farta sawday. Farta sawday waa fartii ugu da'da weyneed ee Somaliland ay lahayd. Marka xuruufta ay qaadatay waa xuruufta carabiga ayay qaateen. Laba sheekh oo reer Somaliland baa qoray. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal waa ninkii farta lahaa. Ardaygiisii oo Maxamed Cabdi Makaahe la yidhaha ayaa qoray oo buuggan qoray. Buuggaa sidaan ku soo helay, buugga way ku qoran tahay. Maraykan baanu ka soo helay, dalka kamaanaan helin. Laakiin markii dambe buuggii la bartay, waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo Hargeysa in lagu iibin jiray oo la iibsan jiray. Waxaa ka mid ah madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ii sheegay inuu halkaa ka iibsaday xero hadhuudha la odhan jiray oo uu isagoo yaroo miyi u sii socda uu sii iibsaday oo uu akhrisan jiray. Axmed Yuusuf Dacaaye ayaa isna ii sheegay, yani wasiirkii u horreeyey Soomaalidu ay lahayd ee ugu da'da yaraa Afrika, oo isna in xero hadhuudha ka iibsaday. Yani markii dambe dadka xasuustii wayse soo tartay, waa farteennii oo la soo qabtay. Si fartaasi aanay u dhiman, tanna loo ay u weelaysnaato, ayaan labada dhinac waxaan doonay in aan isugu tarjumo ta cusub oo tii hore. Marka haddaad taa hore u fahmi weydo, tan kalea kuu sheegaysa, saanaad u akhrisanaysa. Ujeeddadu marka waxa weeye in farteennii dib loo nooleeyo. Micnaheedu maa inaynu tan ka tagno inaynu taa qaadanno, laakiin waxa weeyaan wixii aynu qabsannay waynu ognahay, waa taariikh inoo dhitaysan, ciddii inoo qabatayna waynu la soconnaa.